بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii 33aad ee barnaamijka aan ugu magac darnay guusha qoyska ama guurka iyo axkaamtiisa. Waxaan weli kusoo jirnay xuquuqda labada qof ee isqaba ay leeyihiin, gaar ahaan xaaska xaqiisa ama gabadhii xaqa ay ninkeeda ku leedahay. Qodobo fara badan ayaan ka soo hadalnay. Qodobka lixaad ee ah xaqa ay gabadhu ku leedahay ninkeeda waxa weeye in uu gabadha u hinaaso, u masayro, u ilaaliyo sharafteeda iyo wanaaggeeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda, inuu ka ilaaliyo wax allaala wixii dhibaya, inuu ka ilaaliyo ciddii carabka wax ku dhibi laheed, ciddii isha wax ku dhibi laheed, ciddii wax ka sheegi laheed. Maxaa yeelay xaasku waa kaydka ugu weyn ee qofku uu haysto. Marka inuu cid kasta ee waxgaarsii karta ka ilaashada weeye. Midda kale, hinaasaha ama masayrka waxa weeye waa wax wanaagsan mar hadduusa xaddhaaf ahayn. Waa ka hadli doonaa kan xun. Waa waxa lagu yaqaanay tilmaanta dadka wan wanaagsan lagu yaqaanay. Gabdhaha wan wanaagsan tilmaan ay leeyihiin weeye, ragga wan wanaagsanna tilmaan ay leeyihiin, dadkii waaweynaay oo khayrka badnaa wax lagu yaqaanay weeye. Tusaale haddaan soo qaadanno, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid ah ayaa ru'yo la tusay, jannadii ayuu arkay. Markaas aan waxaan ku arku yidhi gabar la dhihi jiray Umu Sulaym. Sidoo kale Bilaal shanqartiisa ayaan ka maqlay uu yidhi. Sidoo kale waxaan arkuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam guri qurux badan oo gabari ay hor joogto. Markaas ayaan waxaan doonu yidhi gurigaas jannada ku yaalla quruxda badan inaan inta galo fiirfiiriyo gurigaas aan arko siduu u yaallo. Marka markaan weydiiyey gurigaas waxaa laigu yiri Cumar binu Khataaba leh. Marka inaan galaan damcu yiri oo arka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maadaama marka gabari ay hor joogto gurigaas, waxaan xusiistuu yiri Cumar binu Khataab hinaasihiisii ama masayrkiisii. Marka Cumar waa uu ooyo, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, adiga miyaan kaa hinaasaya oo kaa masayraya?" Marka in oo hinaasaha ama masayrku uu fiican yahay mar haddii uusan xadgudub ahayn ama maaragtay uusan shaki been ahayn ayaa xadiidkaas daliil u yahay. Waa Cumar oo ka mida 10kii jannada nabiga ugu bishaareeyey. Sidoo kale waxaa ka mid a tilmaamaha dadka hinaasaha uu nabiga ku tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam ama maaragtay ay xaaskiisii ku tilmaantay asxaabigii la dhihi jiray Zubayr binu Cawaam, nebiga eedadiis ay dhashay, ee ka mid ahaa 10kii jannada loogu bishaareeyey, ee qabay nebiga xaaskiisa walaasheed oo Asma bintu Abibakar Sidiiq qabay. Waa tii oo iyadoo maaragtay maalin maalmaha ka mid a meel fog timir ka soo sida uu nebiga iyo rag kaloo asxaaba la socda inta ka daba yimid, ayuu nebigu neefkii uu saaraayo geelaha u fariisiiyey si ay u raacdo maadaama ay culays sido. Markaas ayay xishootay, waxayna tiri: "Waxaan xusiistay masayrkii ninkayga Zubayr binu Cawaam." Marka nebigu waa uu dareemay inay xishootay oo ragga inay raacdo ay maaragtay ka xishoonayso. Markaas ayuu nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Hadhow ayay u timid Zubayr oo waxay tiri: "Nebigu inuu isoo qaado ayuu doonay, laakiin waxaan xusaystay hinaasahaagii." Markaasu wuxuu ku yidhi: "Culayska aasiday aa iiga daran hinaasaha aan ka soo ka hinaasi lahaa ragga aad soo raacday." Marka yacni hinaasuhu waa wax fiican oo ninku inuu xaaskiisa u masayro, u ilaashado sharafteeda iyo sumcaddeeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda uu ilaashado, waxa weeye waa wax fiican haddii uusa xadgudub ahayn. Sidoo kale yacni qof kasta oo hinaasihiisu yar yahayn, xaaskiisu xumida aan uga aaba yeelayn, ciddii carabka ku taagaysa aan u aaba yeelayn, ayadii hadday wax qaldan samaynaysa aan u aaba yeelayn, waa dad oo dacfi uu ku jiro, yacni diin ahaan iyo akhlaaq ahaan ayaa dhaqan ku jira, waa tilmaami doonaa. Marka macnaha masayrka iyo hinaasaha fiicanna kama mid ahan in oo gabadhii mala xun aad ka aamintid, in aad dabagashid oo ayada dhan maantao dhan aad fatashaysid oo aad ciriiri ku haysid. Malada inay laba uqaybsa, hinaasaha ama masayrku inuu laba u qaybsamo, nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam ayaa noo cadaynaya. Nebigu wuxuu leeyahay: "Min alghayrati maa yuxibu Allah wa minha maa yubgid Allah." Hinaasaha ama masayrka Waxaa ka mid ah mid Ilaahay uu jecel yahay, waxaa kaloo ka mid ah mid Ilaahay uu u caroodo, Ilaahay uu necab yahay. Fa ama alatii yuxibuha allaah falghayratu fi riiba, midda uu Ilaahay uu jecel yahay waxa weeye midii shaki, wax shaki ku jiro meesha hadday soo galaan ninka uu u masayrayo maaragtay, taas weeye. Wa ama alghayra alatii yubgiduha allah falghayratu fii gayri riiba. Hinaasaha Ilaahay uu necab yahay waa midda wax shaki ah ayadoo aysa jirin uu ninku iskaga masayraya xaaskiisii. Marka ninkii maadaama xaaska uu mas-uul ka yahay, saaxibulqawaama uu yahay, mas-uulkii reerka uu yahay, kan afraaddiisa ilaalinaya reerka dhan uu yahay, xaqa uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu xaaskiisa u hinaaso, uu ilaaliyo. Ayadana marka xaaska waxaa laga rabaa in ay ka digtoonaato wax kasta oo dhibaato keeni kara. Waa in ninka gurigiisa aysan u fasixin cid kasta oo uu dhibsanayo, asagoon u ogolaan waa inuusan u fasixin. Waa in gurigiisa aysan u fasixin rag ajnabiya, xataa asagu haddii uu maaragtay u ogolaado. Maxaa yeelay wax allaala wixii fasahaadinaya reerkao dhan ayaa diintu ka fogeynaysaa. Cid kasta oo reerkaas uusan ninkii raalli ka ahayn ee khilaaf keeni kartahayna inay soo galaan gurigaasi dembi weeye, Ilaahay uusan ka raalli ahayn, aakhirana waa loo qabsanayaa. Waxayna soo gelayaan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laysa mina man khababa mri'ah calaa zawjiha, man khababa imra'atan calaa zawjiha, laysa mina man khababa imra'atan calaa zawjiha. Naga mid ma ahan oo dhaqankeennii wanaagsanaa iyo akhlaaqdeennii fiicneed ma haysto qofkii nin xaaskiisa ka fasahadiyuu le nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha ay gabadhii inay ku digtoonaato ka digtoonaato ay tahay waxaa ka mid ah inaysan u bixin meelihii raggu ku kulmayeen iyo xafladaha qaldan ee la isdhex gelayo oo maaragtay ikhtilaadkii uu ka jiro, waxyaalahaasoo dhan meel kasta oo aan Ilaahay ka raalli ahayn inaysa aadin ayaa ka mid ah. Waa tii Cali binu Abi Taalib, Sayidina Cali binu Abi Taalib, Allah ka raalli noqdee, uu lahaa: war miyaadnan u masayrayn oo ilaashanayn xaasaskiina, dumarkiinii yakhrujna fi laswaaq yusaaxibna alculuuj, dumarkiinii suuqyada ayay wareegayaan ayoo ragga garabka ku dhifanayo nimankii majiiraya. Marka macnaheedu waxa weeye gabadhii inay ka fogaato meeshii ikhtilaadkii ragga ajaanibta ahay oo dhan. Sidoo kale waxaa ka mid a waxyaalaha dhibkaas iyo hinaasaha dhibaatada keeni kara lagu ilaaliyo inaan ninkii gabadha uusaba macaasi iyo dhibaato uusa u geysano, isagu uusa u baahin macaasi iyo fisqi. Oo mathalanba gabadhani ninka waxay u guursatay inay shahwadeeda ku ilaaliso, waa inuusan marka maqnaashihii ka badin oo gabadhii uusan aada uga maqnaan oo uusan gaarsin waqti xumaani qalbigeedaba kusoo dhici karto, ayadoo gabadha muuminada mar kastaba aan xumaan loo ogolayn oo hadda Ilahay inay ka cabsato ay tahay, haddana ninku waa inuusan ugu kaalmayn yacni fisqigii iyo macaasidii, ama maaragtay ragga qayb ka mid ah dumarkoodii inay yacni daawisiyaan ama qisooyinkii iyo aflaantii xuxumeed, waxyaalihii xuxumaay oo dhan inuusan ninku ugu kaalmayn ayaa laga rabaa. Haddaba hinaasaha waxaan niri waa wax diintu ogoshahay, laakiin laabudda min alictidaal fi lghayra. Hinaasuhu waa inuu yahay dhexdhexaad. Ninkii waa inuu u hinaasa xaaskiisa oo ilaashada, laakiin waa inuu yahay dhexdhexaad. Waxaan niri ninka aan xaaskiisa u hinaasayn waa damiir laawe, wuxuuna soo gelayaa dayuuth. Dayuuthku ama dayuuska af Soomaaligaba waa qofka reerkiisa, xaaskiisa iyo qaraabadiisa oga raali noqda macaasidii, xaaskiisa inay rag kale gacanta ku dhegto, xaaskiisa inay rag kale la socoto, xaaskiisa inay rag kale maaragtay quruxdeeda u muujiso, walaalihiisa iyo qaraabadiisa gabdhaha ah aan uga aaba yeelin waxa xumaanahay samaynayaan, kaas dayuusa la yidhaahdaa. Marka qofka fiicanna dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa kama mid ahan xaaskiisan, maadaama ay tahay wax ugu qaalisan uu haysto, quruxdeeda cidina lama wadaagi karto, lamana arki karto. Marka muuminka lagu yaqaanaa hinaasaha, ina Allaha yagaar waalmu'minu yagaar, xadiidku waatuu ahaa inuu qofka muuminkaa hinaasayo wixii xumaa uu ka hinaasayo. Hinaasaha waa labaa niri, mid Ilaahay jecel yahay oo midii shaki haddii uu yimaado ah, iyo mid Ilaahay uu u caroonayo oo midii shaki la-aan ah. Haddaba waxaan tilmaamaynaa waxyaalaha hinaasaha keena. Hinaasaha la ogol yahay waxyaalaha keeni kara Ayaan insha Allahu tacaala ka sheekayn doonaa, dhowr qodob ayaan soo qaadan doonaa. Hinaasaha waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid ah gabadhii oo ninkeedii telefoonka aan ka radinin. Telefoonka hadda waqtiga aan joognaan ka hadlayna, ninkii waa soo wacayaa, telefoonkiisa ma qabanayso, telefoonada kalena waa qabanaysaa. Waa wax hinaaso keeni kara. Kow, waxaa ka mid a waxyaalaha hinaasaha ama masayrka keeni kara gabadhii oo telefoon kale markay ku jirto aan u aaba yeelen koolka ama telefoonka ninkeeda, ilaa inuu koolkaasi yahay waxyaalihii daruuriga ah. Mathalan ba telefoon waxaa jira dowladdii iyo meelaha gaar ahaan qurbaha dadka jooga, telefono muhiim ahoo marka hore saad ku hesho adag tahay, kiyu iyo line dheer aad galaysid, haddaad ka baxdidna hadhow aada helayn, hawl adag aad ku jirtid gurigii iyo wax aduu hawl adag aad ku jirtid, kaas intaa ku jirta lagu male jaro, yani aad ilaa dhibaato kalea halkan ka haysato muhiimahooda hadhow usoo laaba karin. Laakiin telefoon caadi adoo ku jirtid ninkaagana uu ku soo wacayo inaada u aaba yeelin, ayadana haddii hadhow maseer ka yimaado adaa ka qayb qaadatay. Waxaa ka mid ah gabadhii in telefoonkii ninkeeda markii ay kula jirto kula hadlayso, haddii kool kale uu soo waco ay inta jarta tiraa telefoona isoo wacay, sug sug, ay iska jarta telefoonkii ee ay kaas kala qabato hadba, oo arrintaasi soo laalaabato ayadoon mathalanba codsi weydiisan, ayadoon maaragtay yani masaa-ishan hadda gabadhan ka hadlayna, xuquuqdii gabadhan ka hadlayna, asaga tiisi hadhow u tegi doonaa, ayadoon marka dhihin telefoon muhiim ah isoo wacaya ee makugu soo celiya ee usoo golan telefoonka qartab siido hadba ee ay tira telefoon kale isoo wacay, sug sug, taasina khatar wey, waa wax masayr keeni kara. Marka inay bulshadu ka digtoonaataan uga jeednaa, ujeedkeena fidna hori maahan, laakiin in ay waxaasoo dhan ka digtoonaadaan wey. Waxaa ka mid ah in oo maaragtay gabadhii ninkii oo la hadlaya oo raba inuu la sheekaysto ay iska daawanayso filin, ama ay fideoyaal iska daawanayso, ama warkii iyo TV-ga iska daawanayso, aysan u abayeelen isaga, aysaba maqleynba hadduu ku masayra hadda iyada ka shaqaysa. Waxaa ka mid hoo muhiima teleefoonadan la iskula hadlo, maaragtay conference koolyada bulshada iskula jiraan oo dumarkii u badan yihiin, la isku wacyigeliyo, maraa qisooyin iyo warar fiican laga sheekeynayaa. Gabadhii marka ninkeedii oo u baahan ama la sheekaysanaya ama la hadlaya, hadday maanta o dhan leedahay sug sug, qiso macaana socotee, ee habeen kasta telefoonka iskaga jirto, asagii yani hadda warar fiicana khataraha laga sheegaya meesha xasaasiyad leh, xiiso badan. Marka hadday leedahay sug sug, qiso macaana socota, asagiina ay uu meeshan maaragtay uu iyadii doonayo, khatar weeye. Hadduu hadhow kugu hinaaso adaa ka shaqaysa dhibkaas. Gaar ahaan meelahaas conference koolyada inta badan bulshada islaaxeeda looga shaqeeya. Adigu ha ku dumin reerkaaga. Marka marba haddii ninkaaga kuu joogo oo kula hadlayo, waa inaad islaaxii adigu aad bilowdaa hood la hadashaa, laakiin inaad tiraahdid qisooyin macmacaana socda ma aha. Waana la ogyahay dadka maamulka ah oo qolalkaas wanaagga ka wadahay inaysan raalli ka ahayn in aad ninkaaga uu kugula colaytamo adoo kolkan ku jira. Waxaa ka mid a waxyaalaha shaki keeni kara gabadhii inuu arka ninka iyadoo koolal niman kula jirta, telefono iskala hadlaysa maantao dhan niman ajaaniba, waa wax shaki keeni kara. Waxaa ka mid a inuu arko iyadoo rag masaji isdhaafsanayaan oo wax isu dirayaan, waa khatar weeye, waa wax shaki keeni kara. Waxaan rabnaa yani xadiidka qeybta uu sheego oo leeyahay waa shaki wax keeni kara aan ka hadlaynaa. Waxaa ka mid a inuu arko xaaskiisiyo isu qurxinaysa dadka kale, guriga markii ay joogtana dharkii jikada ay macnaa asaga markay u imaanaysa dharkii jikadeeda wax ku karinaysay wadanaysa, asaga hadday la mucaamaloonayso, laakiin hadday dad kale aragto labiska ugu qurxoona isku taagaysa, waa wax shaki keeni kara. Wuxuu arkay xaaskiisiyo rag ajnabiya markay qaabilayso quruxdii u dambeeyay iyo labiskii u dambeeyey iyo cadarkii u dambeysay isku shubaysa, asagana aan waxdana ka lahayn isu qurxintiisa. Xaaskiisiyo wuxuu arkayaa banaanka aadaysa, qaadanaysana labisan shareecadu ogoleyn oo labis qurux badan oo fidno keenaya oo dadkii soo jiidanaya, ama maba xijaabanayso, xijaab sharciga ma qaadanayso, ama carfina iska buuxinaysa, ama maaragtay waxay make upkiiyo wixii aan la ogolayn iska buuxinaysa banaanka loo ogolayn, waa wax khatar keeni kara. Waxaa ka mid a xaaskiisii oo raggii markay la hadlayso codka u jilcinaysa. Ilaahay waa diiday codka ha u jilcinina ragga ajaanibtaha, Ilaahay qur-aanka nagu leeyahay fayatmaca aladii fii qalbihi marad, si uusan idin damcin Kii qalbiga ka jirana waxaa la rabaa nin ajnabiga markaa la hadlaysid codkaaga xoog inaa u yeeshid oo uusan wax oo fitno keeni kara codkaagu noqon. Waxaa ninkii arkay xaaskiisiiyo quruxdeeda muujinaysa, raggii ajaanibta u muujinaysa. Dumarka badanaa meelaha mu'tamarada iyo markii la joogo hadday khudbaynayaan qayb ka mid a, waxaa laga yaabaa dhegadhegihii inay soo muujido oo silsiladii qoorta soo muujido oo ay surkeedii muujiso. Khatar weeye, Ilaahayna kama raalli ahan. Laakiin ninkaaga hadduu kugu hinaaso quruxdaada adoo soo muujinaya, adiga ka shaqaysay. Quruxdaada iyo jirkaagan waxaa loo ogol yahay inta aan yani ninkaaga ama maxramkaaga dadka ahba qayb ka mid a, yani qaybtaadii oo aan xuduntii jilbaha wixii ka dhexeeya ninkaaga cid ahayn looma ogola, laakiin inta kale maxramkaagii waa arki karaan. Marka ha tusin cid aan u banaanayn jirkaaga. Waxaa ka mid a waxyaalaha shaki keeni kara in uu ninkii ogaado xaaskiisiiyo yani guriga nin ajnabiga ugu imaanayo, ama ayadii ajnabiga u tegeysa, ama ay yani kaftan iyo sheeka ay dhex marayso, waxyaalaha aan Ilaahay ka raalli ahayn, ayadaa shakigaas keentay. Waa wax oo khayro la ogol yahay wey, masayr ama hinaase la ogol yahay. Ninkii wuxuu ogaaday xaaskiisii oo niman ajnabiya telefoon dheer iskala jirta, kool dheer kula jirta maanta oo dhan leh, oo hebel waayaan qaraabo ahaa jirnay, hebel waayaan macrifo ahaa jirnay, hebel waayaan saaxiib ahaa jirnay, hebel magaciisii ahaa jirnay. Lama ogolo waxaas, waa dembi nin ajnabiya qadka ugu jirta maanta o dhan. Xaaskiisii oo wuxuu arkay waxaan shareecada ogolayn samaynaysaa, sidii khalwo nin ajnabiya ama la sheekaysigiisa. Xaaskiisii oo wuxuu arkayba nin ajnabiya gacanta haysata, waa khatar. Xaaskiisii oo nin ajnabiya gaari la saaran u arkay, waa khatar, adiga fitnadaas ka shaqaysa. Xaaskiisiioo xaflad markasta taagan u arkay, waa wax looga hinaasi karo. Xaaskiisiioo wuxuu arkay meelihii barihii bulshada soo dhigaysa muuqaalkeeda oo qurux badan oo aan asturayn, ama maaragtay ay labisye oo khataroo qurux badan soo marsatay, waa wax oo khataroo shaki keeni kara. Xaaskiisiioo wuxuu arkay ku dadaalaysa inay qoraaladii iyo teleefoonadii iyo koolalkii ay wacaysa ka qarinaysa, waa wax shaki keeni kara oo uu macnaha ninku hadduu hinaasa imaan kara, yani hinaase uu ku dambaabaya maahan. Xaaskiisii wuxuu arkay waddada la taagan niman ajnabiya, nin ajnabiya la taagan, waa wax shaki keeni kara. Xaaskiisiio wuxuu arkay jirkeedii qayb ka mida waddadii ku banaynaysa oo jirkeedii qurxoonaa qayb ka mid a xabadkeedii, qoorteedii aan xijaabkii si fiican u saaranayn, waa wax shaki keeni kara. Marka waxyaalahaasoo dhan wax shaki keeni kara, iskaba dhaaf kuwa oo haddee inta fanaaniinta noqdeen niman ajnabiya la heesaya oo la jaasaya oo la niikinaya oo maaragtay nin ajnabiyala ku jecel, kaasi hadduuba ku aamuso waaba dayuus. Ninka gabadhaas qaba hadduu ku aamuso kaas eber weeba. Ninka xaaskiisa ay nin ajnabiya gacanta ku dhegan tahay, nin xaaski ajnabi, ninka xaaskiisa ay nin ajnabiya leedahay adaan ku jeclo, kugu soo toosa, kugu soo kaca, hadday rabta riwaayad ha ahaato, laakiin waa dembi. Hadduu ka qiiroo waaya isagaa qof jiran ah. Marka waxyaalahaas oo dhan waa qiiro la ogol yahay, waa masayr iyo hinaase la ogol yahay. Waxaa muhima oo aad in loogu baraarugo ah, gaar ahaan qurbaha, haddii oo mathalanba masaladan khalwaday la socotaa, khalwaday ku saabsanta. Waxaa laga yaabaa gabdhihii markay qurbihii guryaha joogaan, guryihii sida badan waxaa laga yaabaa guryaha dowladdii iyo kambaniye inay shaqo ku leeyihiin dayactirkooda, iyo gabadhii waxaa laga yaabaa inay ciddii gurigan dayactiraysa ballansato oo ay tiraahdo guriga dayactiraan u rabaa, ama ha ahaato korontadii oo laga hagaajiyo, ama gurigoo laga hagaajiyo, ama wax oon guriga ku saabsan. Waxaa laga yaaba nin ajnabi in loo soo diro, gabadhii keligeed guriga ay joogto, waa khatar weeye, dembi wey taas. Gabadhii waa inay khalwo ah ka imaan karta caruurteedoo oo haddii aysan joogin baraarugsan, waa inay qof kale u wacataa, waa inay qof markaas u waqata. Qayb ka midihi nimanka ajnabiga oo cadaanka umaba arkaanba nin, waxaa laga yaaba maryo aan laa'iq ahayn iyo xijaab aan hagaagsanayn inay ku qaabisho, albaabka uga furto ninkii cadaankaa, waa dembi. Dadkaasi kan muslimka inuu kaaga sii fogaado wey, sababtoo gaalada xataa naagahoodiiya Qur-aanku leeya ka xijaabta aw nisaa'ihina marka la fasirayo, yani gabdhihii muslimaadka ahaa dumarkoodii weye. Kuwii gaalada ahaa culammada qayb badan waxay qabaan in laga xijaabanayo mar sidii ninkii ajnabiga ahaa.
Marka ka warran raggoodii haddaadba aad ku qaabilaysid sidii yacni waxaan waxba ahayn oo aad leedahay ninba uma arko, dembi wey, khatar wey. Marka masaa-ishaas oo dhan in aan ka digtoonaano wey. Marka haddii gabadhii ninkeedii waxyaalaha uga masayra karta waxaa ka mid ah iyada hadday ninkeedii zina iyo macaasi ku ogaato, ama xaqiisii xaqeeda iyadoo dulminaya uu ku ogaato, ama uu isagoo ku xadgudbaya, ama tii kaloo lala qaba uga roonaanayo, waxyaalahaas oo dhan gabadhu inay ninkeeda uga masayrto. Intii aan sheegnay qaybtii kaloo intii aan soo sheegno ninka aan ku sheegnayna bilcagsigeed hadday ninka gabadhu ku aragto inay uga masayrto uga hinaasto, waxa weeye waa xaqay u leedahay. Mathalan ba asagoo waxay aragtay koolashii ka qarinaya, masajadiisii ka qarinaya, ku dadaalaya, waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha hinaaso keeni kara. Marka laakiin hinaasaha aan la ogolayn maxay yihiin? In dadkii shaki maanta o dhan ay ku kala jiraan oo shaki aan jirin la isku abuuro. Haddii qofkii ninkiiya xaaskiisii wacay ama xaaskiya ninkeedii wacday, telefoonkii kama radin, qofku mashquulu ahaa karaa, telefoonka codka ka xirnaa karaa, salaadu ku jiri karaa. Haddaad tiraa ka warran markii telefoonka aan laga jawaabinba, maxaa telefoonkaaga iga jawaabi weyd, maxaa telefoonkaaga biisi ahaa, xaggee joogtay, xagee ka dhacday? Taas waa dhibaato dadku abuuranayaan. Qaar ka mid ah xataa in ay abab inta soo degsan ay leeyihin ninkii waa la soconaya. Haddaad la socotid cuduraad isku ridaysaa iyo dhibaato, qof bini aadama qofnama kontarooli karo. Marka aan shakiga qaybta ahoo badan waa midda nabigu u leey calayhi salaatu wasalaam, masayrka shaki la'aanta ah ma fiicno. Masayr waxaa jira qofku uu isku abuurayo oo uu keensanayo, gacantiisa ku shaqaysanayo, ma fiicna kaas, cudur kugu dhacaya wey. Qayb ka mida maanta o dhan waxaa laga yaabaa inay gabadhii leedahay ninka ma ijecesha, ma ijecesha maanta o dhan aan macno lahayn. Qofkan hadduusan ku jeclayn kulama joogin. Haddaadan arag calaamaad keenaya inuusan ku jeclayn inaa weydiido ma loo baahna. Laakiin haddii ay dhacdana ninki waxaa looga baahan yahay inuu si naxariis looga jawaabo oo gabadhii waa masaakiin, gabdhihii uu maaweeliyo oo hadal uuba soo xiro uu yidhaahdo waa ku jeclaha saas iyo saas iyo saasa iita. Laakiin haddii uu hadal uu waa ku jeclahay keliya ku soo dhamay karay uu isku ballaariyo ka waran oo yidhaahdo adigu ma ijeclaa ma jeceshahay badnida iyo jacaylku ma saas iyo saas, khilaaf meeshaas ka abuuro. Iyadina markaas ay tiraahdo waa ogaa walba inaadan jeclayn, saas iyo saasaan ku ogaa, saas iyo saasaan ku ogaa, dhibaatay keensanayaan. Midda kale gabadha laftiga may jeclada ma jeceshahay waqti inay u leedaha la rabaa. Kasoo qaad ninkii oo daalan oo miskiina oo hadda soo dhaca aad tiri may jecesha, asna daalkiisu wuxuu yiri ma jecladaa badnida iyo saas iyo saasaa tahay, markaasaa dhibaata halkaa ka ogaanta. War wax yacni waxyaalaha maanta reeruhu ku dumayaan ama khilaafku ka bilaabanayo ama dhibaatadu ka bilaabanayso waxyaala yaryar wey, waxaasaa la weyneynaya, ma fiicna. Marka shakiga badan iyo isdabagalka badan iyo hinaasaha aan macnaha ku fadhin iyo labadaba, ragga waxaa jiraan rag aad u dhiban oo gabadhii xataa qaarkood ay leeyihiin dukaanka kama soo adeegi kartid, banaanka uma bixi kartid, shaki intuu ka gaaray uu leeyahay xagee marta iyo oo gabdho muuminaad ah oo ahlu iimaan ah oo khaafilaad ahoo xumaanta dhan moog oo wuxuu u aaminayaa inay hadday banaanka u baxdaba waxa weeye ay balaayo soo samaynayso. Waa rag jiran wey raggaas. Ragga qayb ka mid ah gabar mathalan ba reer laheed, guri deganeed oo ilmo haysatay oo carmali ahayd uu guursaday. Gabadhaas markuu guursanaya iyadoo sideeda meesha degan guursaday, markii uu guursaday kabacdi aa shaki ku soo degayaa, markaasuu gabadhii waardiye iyo ilaalin uu leeyahay meel cag ma dhigi kartid anoon kuu jeedin. War gabadhan shalay markaa guursanaysa miyaa ka shakisaneed? Waa maya. Haddaada ka shakisanayn maxaa keenaya inayba baahi kala gasho? Adigu haddaad joogtid ma baahi tirtid? Marka ragga qayb ka mid ah ayaa ciriiri iyo dhibaato iyo reerihii gelinaya oo shaki aan jirin. Yani qofku mar hadduu jiran yahay shaki kama bixi karo, Ilaahay naga daaweeye. Markaasuu gabadha neefteeda kontaroolaya, neefteeda yani fii xarakaatiha wa sakanaatiha uu kontaroolaya. Taas marka wax diinteenna ogoshahay maan. Marka waxyaalaha oo khayrada iyo masayrka diinteennu waa tartiibisay. Yani waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu hagaaji karo, kow, gabadhii inay xijaabato markii ay baxayso oo xijaabkii sharciga ku baxdo. Waa ka soo sheekeynay laba muxaadara xijaabka uga soo sheekeynay. Gabadhii inay indhaheeda ragga ajnabigaha ka laabato, inaysa quruxdeedii u muujin cid aan u banaanayn oo zawjkeedii iyo maxramkeedii, inaysan raggii ajnabigaha dhexgelin xataa ninkeeda hadduu u ogolaado Oo raggii waa ka soo sheekeyna qaabka daraa. In aan ninka laftigiisu gabadha u baahin fitno, oo waxa weeye uu asaguna ugu dadaalo gabadha la kulankeedii oo uusan ka maqnaan waqti fara badan. Marka waxyaalahaas iyo ninkuna xaaskiisa inuusan uga sheekayn gabar nin kale, gabadhuna aysan ninkeeda uga sheekayn xaas kale, gabar kale, lama ogolo waxyaalaha dhibaatada keeni kara. Qodobka ku xiga waxa weeye ee ka mida xuquuqda gabadhu ay ninka ku leedahay waxa weeye an yuxsina adanna bihaa walaa yatakhawanuha. Gabadhii in uu malada u hagaajiyo oo wax fiican ka Aamina gabadh xaaska, ee uusan isku dayin inuu raadiyo khayaanadeeda oo uu yacni ilaa mar haddaad shaki qabtid ee aa is tiraahdid raadi, dabagal qofkan, amay ku khayaanaysaa ama waxun samaysaa, yacni cirka xataa kula noqonaya dad dhibaata kugu dhacaysa. Marka diinteennu waa diidan, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa ilaaliyey wax shaki iyo yacni dadka waswaas abuuri kara oo dhan uu nabigeenu naga fogay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigeenu wuxuuna faray haddii aan maqannahay xataa xaaskeenna marka aan u imaanayna safar haddaan jirnay in aanan soo dheelman ee saq dhexe albaabka aanan soo garaacin ilaa nala ka war helo, xaaskeenna isu kaana diyaariso, isu kaana qurxiso, gurigii noo hagaajiso, waxa weeye gabadhii laga maqnaa ay ishabayso. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha ku dadaalinina inaad si qarsoodiyo kadis ah ku soo gashaan. Kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yakrahu an ya'tiya arajulu ahlahu turuuqa. Nabigu wuxuu diidi jiray oo dhibsa jiray in ninka habeenkii guuro uu ku yimaado asagoo iska soo warbixin. Marka haddaad telefoona la haystaa, dadki waxa weye waa xogta la heli karaa. Marka maanta soo safraysa haddaad tira waa soo socdaa, bis waa dhammaatay. Safar qofkii ku maqnaa laga hadla, laakiin ninkaa magaalada aadoo caawa soo hoyana uma baahna inuu ku soo ogeysiiyo. Marka adigu ujeedku waxa weeye gabadhii waqti isu kaa diyaari karto imow. Idaa taala axadukum alghayba falaa yatruqu ahlahu leyla, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Qofku hadduu maqnaashihiisu bateen yuusan habeenkii soo guurin. Macnaheedu waa axaadiista culamada markay sharxayaan qofkii aan xogtiisa isagoo la helin wey. Haddii adoo intaas maqnaa xataa dad kale kaasoo horumareen kaasoo warbixiyaan, ama hadda telefoona la haystaa iska soo warbixisid, habeenkii waa imaan kartaa, waqti kastaa imaan kartaa. Xadiid kaloo nabigu uu ku cadaynaya calayhi salaatu wasalaam sababta loo diidayo inuu saq dhexa yimaado waa kan. Wuxuu leeyahay Jaabir binu Cabdillaahi radia allahu canhu, nahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam an yatruqa arajulu ahlah lianlaa ahlahu leyla yatakhawanuhum aw yaltamisu catharaatihim. Nabigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam ninku inuu habeenkii soo guuro oo ahelkiisi xaaskiisi ku soo guureeyo, soo dheelmado, asagoo khayaanadooda raadinaya ama ceebahooda raadinaya oo isleh yani waa ku khayaaneena, ku gaad ku qabo cidaa meesha joogto intaasaa maqneede, guriga cidda dhex fadhida ogow, ceebahooda ogow, sida yani halagu ma lagu khayaanay guriga, ma cid kalaa degtay, yaa soo galay, asoo isleh. Lama ogola taas. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waa in lagaa war helaa oo xaaskaagi marka aad imaanaysid ay kaa war heshaa. Riwaayo kale sababaha nabigu cadday calayhi salatu wasalam oo leeyahay gabadha xataa ilaa ay tintii hoose iska xiirto, isu kaa diyaariso, kuu shallaysato, isu kaa qurxiso, waxa weeye ha maaragtay ha soo guuraynin uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu diidayaa malada xun oo xaaskaaga u qabtid, yaa isgaadgaadka, shakiga, isjaasuusidda, isbasaasidda, waxyaalahaas oo dhan. Ragga qayba cudur qaba oo le ilmihii hooyo yay salaantay, yay la hadashay, yay wacday, yaa u soo galay, yaa yimid, yay fiirisay, xag waa rag jiran wey. Ilaahay cudurkaa ka qaado. Laakiin dhanka kalena lama ogola rag ajnabiya, looma ogola reeraha nimankoodu ka maqan yihiin inay tagaan. Absolutely gebi ahaanba lama ogola rag ajnabiyihii reeraha nimankoodii ka maqan yihiin, gaar ahaan oo aan ilmo waaweyn oo wax garanaya u joogin, inay tagaan lama ogola. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laa talijuu cala almugiibaat, war gabdhaha laga maqan yahay howgelinina, fa ina ashaytaana yajrii min axadikum majra dami, shaydaanku adinka dhiiggiinu la socdaahe Waa qalbigii iyuu ku jiraa. Waxa weye fitnadu idin xusiisinayaa gabdhaha raggoodu ka maqan yihiin ha u teginin. Markaasaa le rasuulka ilahi adigana miyuu ku yimaadaa shaydaanku? Markaasuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, aniga ilaahaya ii kaalmeeyo, shaydaanka iiga kaalmeeyey, waa uu islaamay ama waa aan ka nabad galay. Laba macnay leedahay xadiidkaas. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu sheegayey waxaa dhacday qiso. Qisadan waxay ahayd xaas gabadhii xaaska Sayid Abubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqdo, ayaa waxaa dhacay xaaskiisii isagoo maqan ayaa rag soo booqdeen. Markii ay soo booqdeen raggaasi, gabadha waxaa la dhihi jiray Asmaa binti Cumays. Markii ay soo booqdeen rag oo reerkeedahay ahaayeen, reer Bani Haashima, Abubakar ayaa yimid. Abubakar markii uu yimid ayuu wuxuu arkay raggan, markaasuu dhibsaday Sayid Abubakar Sidiiq, Allah ka raali noqde. Markaasuu u sheegoo yiri rasuulka ilah, raggaasaa gurigeyga yimid. Marka ayaa nabigu wuxuu Abubakar una daba dhigay, lam ara ilaa khayra, waxaan wanaag ahayna kuma ogi, ma arkin waxaan wanaag ahayn iyo khayr. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha qad bara'aha min dalika, Ilaahay waxa shar ah iyo xumi ah gabadhaas waa ka bari yeela. Kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa istaagay, mimbarkii istaagay, waa khudbeeyey, wuxuuna yidhi laa yadkhulanna rajulun bacda yowmi haada calaa mugiiba ilaa wa macahu rajulun aw ithnaan. Maantay kabacdi nin yuusan u gelin gabar laga maqan yahay ilaa asagoo nin kale ama laba nin oo kale la socdaan ma ahane, yaan nin u gelin gabar laga maqan yahay. Maxaa yeelay waswaaska iyo shakiga waxyaalahaasoo dhan reerihii ayay burburinayaan. Shakigu reerihii burburinayaa, khilaafuu keenayaa, isdabageluu keenayaa, waxyaalahaasoo dhan lama ogolo. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaamna wuxuu rabaa farxad inaan ku noolaano, wanaag inaan ku noolaano. Gabadhii inay ninkii daba gasho oo shakigeedu bato ayadoon wax shaki keena jirin, ayaday cudur u tahay, reerkeedaa ku baaba'a. Ninkiina inuu gabadhii dabagalo isagoon wax shaki keena jirin, cudur asagay u tahay, reerkiisana ku baaba'aya. Waxaana idiin sheegaya oo shareecadeenna noo cadayday, khilaafka badan iyo isdabagalka badan iyo ragga qayb ka midaho awooddaada muujilaho iyo raganimaada gabadha ka hor muujila iyo waxaas reera kuma hagaagaan, waa ku burburaan. Canaanta badan reeraha waa burburisaa, isdabagalka badan reeraha waa burburiyaa, shakiga badan reeraha waa burburiyaa. Qofkii raba farxad inuu ku noolaadow, shakiga badan iska dhaaf, canaanta badan iska dhaaf, waswaaska badan iska dhaaf, ilaa ay yimaadaan wax keeni kara shaki. Hadda waa ku soo bilaabano taas. Qofka muuminkaahi waxa weeye, qofka muuminkaahi in uu hadduu wax xun arko uu ka qiiroo waayahay waa iimaan la'aan iyo diin la'aan. Laakiin ayadoon wax shakiya jirin, ayadoon wax waswaas keena jirin, inaad iska shakisantao gabadhi markasta daba taagan tahay ama gabadhi ay ninka daba taagan tahay, waa dhibaato adinka idiin soo hoyata. Marka nabigeena wuxuu alayhi salaatu wasalaam, ha ku soo guuraynina gabadhi a ka maqnaydeen, ha isu keen diyaariso. Axaadiistu sababka ay caddaynayso kale waxaa ka mid ah inay gabadhi isu keen diyaariso oo isku kaa carfiso. Amhiluu xataa nadkhula leyla, uu nabigu ku yiri asxaabtiisii markay safarka yimaadeen, warsuga ilaa aan yani habeenkii tagno, kay tamtashital shacitha wa tastaxida almugiiba, si gabadhii yacni laga maqnaa ee madaxeeda aan hagaajisan ay isu qurxiso, u shanlaysato, isu kaa udgiso, reer kuugu sii diyaariso. Tii laga maqnaa iyana tintii hoose iska xiirto, ishabayso, ninkeeda ay ku tala gasho. Waxa weeye tinta hoose xiiridda, haddaan masaladaas wax yar ku darno, yacni waxaa qofka tinta hoose u xiiri kara bes ayada nafteeda iyo qof u xalaal ah oo maaragtay mathalan ayadiyo ninkeeda bisa isu jari kara. Lama ogolo qof kaloo ajnabiya. Mathalanba masaladaas waa nala weydiye, waxaan u sheegaynaa in meelihii bukuyeerka iyo gabdhuhu tagayeen in naag ajnabiha ay gabadha ka hagaajiso ma banaana, cawradeedana ma loo ogola in ay aragto. Qofka meelahaas cawrada waxaa markii uu xaalad caafimaad oo dhakhtar ay marayso khatara bis ayaa la ogol yahay. Marka masaladaasna inaan isku baraarujino wey. Marka Diinteennu waxay markasta naga fogeynaysaa shakiga badan, ayadoo ixtiyaad la rabo, ayadoo dadaal la rabo, oo waxa weeye aan dadaalka laga tegayn oo wixii dembiya laga fogaanayo. Waxa dembigaah waxyaalaha ay tahay in laga fogaado maanta waxaa ka mid ah Soomaalidana ay ku badan, haddana khasaaradeeda la arkay, dadka la fududaysto. Nabigeenu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, khasaaradiisana waa la arkay. Tusaale, qofka ninka qaraabadaada maalan ba adiga walaalkaa kula dhashay, in guriga uu kula noolaado xaaskaaga ma banaana ee uu usoo galgalo. Qaar dadkii qurbaha joogay, walaalkii xaaskii walaalkii ayaa ninkii dumaashigeeda guriga kula noolaanaya, waa khatar weyn. Dadaa la arkay reerihii uur yeeshay, ninkiina ka maqan yahay. Nabiguna muxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Alxamwu almowt. Yani u fiirso, dumaashiga waa mowtba, maxaa yeelay lagama shakinayo, gurigii iska soo gelaya, wuu iska imaanayaa, waxaa laleeyahay waa nin qaraabada. Marka waa dhimasho, dhimashaa ka imaan karta. Macaani fara badan dhimashadan culummadu ku fasiraan, laakiin waa dembi weyn, lama ogola. Waxaa kale khasaaro la arkay oo dhacday ah gabadhii walaasheed, xaaskiisa walaasheed, inay guriga ninka la joogto oo mararka qaarkood xaaska ay uga tagto. Fitno shaydaanka isku horiyey oo la arkay xaaskii walaasheedo ninkii uuriyey oo dhacday, waa dembi. Waxyaalahaasoo dhan lama ogola, waa fitno, waa inaan ka fogaano wey. Ninku xaaskiisa gabdhaha la dhashay keligeed ayadoo ah lama macnaha khalwoo karo, safarna keligeed lama geli karo. Gabadhuna ninkeeda walaalkiis oo keligiisa khalwo lama geli karto, safarna lama geli karto, waa dembi Ilahay uusan ka raali ahayn. Marka waxyaalahaasoo dhan inaan ka dadaalno, aan ka fogaano weeye insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu reeraheenna noo xifdiyo, iimaankeenna noo xifdiyo, diinkeenna noo ilaaliyo, shakiga badan iyo waswaaska cudurka oo reeraha dumiyana Ilaahay uu naga ilaalisho. Intaasaan casharkeena kusoo koobayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.